Adduunka rag baa ku nool, annaga dadka muqlabaalayna waxba nooma yeeriyaan, wax nooma sheegaan. Jenaraal Ayuubna waa kalaadee, you understand?
Jenaraal.
Guriga gobonimo ha.
Muqlabaale maxaa ka wadnaa?
Sidaade muqlabaalayna waa dadka xuunko aan hanka lahayn, soo ma arag, jenaraale? Dadka hanka aan lahayn oo sida xun wax u raadso, sida Horgallada.
Horgallada. Absolute.
Daciifkaa weeyaan.
Ilaahay magaca.
Hadda haalde waa kaalde generaalkii iyo anigu waxa akhriyayseen iyo hooyadiina u sheegaysaan de yaa raggaan.
Waxay isleen taqaan. Waa qof yaroo miskiin oo caraysan ka faa'iidaysta isleen.
Haalde.
Puntlandina adiga kaa bilaawda kugu dhamaatay.
Ma oga dee, ma oga. Yaa jaanka iyo aniguba han weyn baanu ka leenahay Puntland qadeedaeeda afay.
Annagaa iskale.
Annagaa iskale Puntland, waddanka madaxdiisii baan nahay dee. Haalde, anigu absaaminaniyo, you understand?
Dadka iga barta dheer.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kabtan Ayuub waxaa la yidhi aabbihii waxa dilay Abwaan Standard. Maxaa ka jira xaaladdaasaynu wax ka odhan doonnaa. Puntland oo baraariya barwaaqo gaartay. Meeshaan waxa ka muuqdaa waa diyaarado. Caadi maaha, igu sawir maaha, dhoolatus maaha, xaaladdu kaftan iyo siyaalyeel maaha, waa si dhaba. Waxa indhihiinnu arkayaan waa waxa weeye waa diyaarado caadiya oo dagaal weeye. Puntland oo heshay, maxaa u malaynaysaa Puntland oo heshay iyadoon wax diyaarada ku dagaalamayn bay argagixisada dhulka la sintay? Haddii ay hesho diyaarado, tolow war maxaa is leedahay? Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Wax sala hadday kuu tahay soo tuko. Waxbaynu ku oran doonaa marka.
Adduunka rag baa ku nool, annaga dadka muqlabaalayna waxba nooma yeeriyaan, wax nooma sheegaan. Jenaraal Ayuubna waa kalaadee, you understand?
Jenaraal.
Guriga gobonimo ha.
Muqlabaale maxaa ka wadnaa?
Sidaade muqlabaalayna waa dadka xuunko aan hanka lahayn, soo ma arag, jenaraale? Dadka hanka aan lahayn oo sida xun wax u raadso, sida Horgallada.
Horgallada. Absolute.
Daciifkaa weeyaan.
Ilaahay magaca.
Hadda haalde waa kaalde generaalkii iyo anigu waxa akhriyayseen iyo hooyadiina u sheegaysaan de yaa raggaan.
Waxay isleen taqaan. Waa qof yaroo miskiin oo caraysan ka faa'iidaysta isleen.
Haalde.
Puntlandina adiga kaa bilaawda kugu dhamaatay.
Ma oga dee, ma oga. Yaa jaanka iyo aniguba han weyn baanu ka leenahay Puntland qadeedaeeda afay.
Annagaa iskale.
Annagaa iskale Puntland, waddanka madaxdiisii baan nahay dee. Haalde, anigu absaaminaniyo, you understand?
Dadka iga barta dheer. Balse wanaagsan.
Haalde, si fiican aniga ii barta, jaankiina waa kalaade. Yaa oo raggan tan iyo kaamanu ilaa abudur weeyaan, weligood bay sida xabada ridanayeen. You understand? Try to understand. Adduunka rag baa ku nool niyow. Hore indhaha caalamka u qaybiya niyow, indhaha caalamka u qaybiya. Ilaahay camal weydiista dee, you understand? Yaa niman iska kaaxiga laguma xiiqa dee. Waa wiilal reer Puntland oo saraakiisha Puntland ka mid ah oo shaqadoodii haysta. Hadda saacaddan timekan shaqo qaran bay u socdaan.
Waa yahay, ina Nuur Qalay, ina Cabdirasaaq Nuur Qalay iyo ninkan la yidhaahdo Abwaan Standard waa laba ninoo reer Mudug ah, ina Caynshacal Ruwaa iyo ina Nuur Qalay. Labadan maalmood waxaan aad u arkayey baraha bulshada oo mar walba laysla dhex marayo, guruubo laga soo furtay layman halkaa TikToka aad looga maaragtay hadalhayo oo la leeyahay Cabdirasaaq Nuurqalay waxaa dilay Kabtan Ayuub walaalkiis. Wuxuu ku dilay, ma garanaysaaye, BM maxay ahayd, BSF bay ka tirsanaayeenoo BSF dhexdeedu ku dilayoo askari reer Mahadabaa uga hiiliyey oo isagana dilay. Sheeko noocaas ah oo hawe ah oo kutrikuteena oo wax ka jira aysan jirin baa laysla dhex marayay. Waa yahay, nimankan iyagu waa saraakiil xilligii muxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Wax yar baan rabaa inaan dib idiin cesho. Xilligii Cabdiweli Cali Gaas labadaba madaxtooyada joogay. Xilligii Cabdiweli Cali Gaas kana Kabtan Ayuub madaxtooyadu joogay, kana madaxtooyadu joogay, labadaba madaxtooyada kama dhammaan jirin, waa ka mid ahaayeen, daqiiqad daqiiqad bay u wada joogeen. Waa yaabay madaxa markii waxaa garanaysid oo taqaanid xaaladaa og tahay.
Siday u dhacday, dad dhintay oo Allah u naxariistee oo ma garanaysaa horta muxuu ahaa kan Cabdisulub abwaanka Standard, ninkii walaalkiisna cidima dilin, weligiisaan cidi dilin, weligiisaan xabad cidi ku ridin, aabbihiisna cidima dilin, isagana cidima dilin, walaalkiisna cidima dilin. Waxba kama jiraan, waa been. Ina adeerkiis xataa ma dilin. Cumar Maxamuud iyo madhibaanka halkaa degan, weliba reer Kuulbeer, waa isdilaan, xabad waa ka dhacdaa oo waa dhacdaa in nin nin dilay, maalin walbay dhacdaa, ama diya ha la kala qaato ama dib ha laysu dilo, waa dhacdaa oo waa sheeko Mudug dhexdeeda iska caadi ka ah, inkastoo hadda Ilaahay mahadiis laga ladnaaday. Waa dhacdaa, laakiin tani waa been. Waxaa ku garanaysaa horta hadda iyagu waa kuwan wada socda. Teeda kale, ilaa aamanuu baan xabada wada ridanaynayda uu leeyahay, awowayaashayana waxay ahaayeen saaxiibo iyo niman ceeshow milaxoo walaala ah, ma garanaysaa? Taas wuxuu ula jeedaa ilaa aamanuu baanu soo wada ahayn dad asxaabahoo wada nooloo ehelahoo, ma garanaysaa, ceeshow milaxa oo dhinac walba wax ka ah, haddana sidii baanu nahay buu ula wadaa. Anigu hal dowladda Puntland weli waa ku dhaliilsanay abwaanka in la xaal mariyo, isagoo hadlaaya uun baa aragnay, in la xaal mariyo la quruxsado been la weeye. Anigu hadli maayo dadka ma aragtay Puntland riixiddu ay ku jirto maahay, saa maaha, laakiin abwaanka oo la xaal marinayo in la arko aad bay u qurux badnaan lahay. Laakiin Kabtan Ayuub in meesha la keeno wax qabtana ma ahayn, qalad bay ahayd, qalad bay ahayd, waana arrin beena oo wax ka jira sideedaba totally aysan jirin wey. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan u gudbaynaa diyaaradaha caalamiga ah oo khatarta ah. Waxaa jira dowladda Soomaaliya, ma taqaaniin, mid baa maqaaxi wuxuu ku cunayey hilib iyo maraq adduunyo, mid baa roodhi qalaan halkaa la fadhiista, moogta, reer Muduga. Markaasuu saa intuu saa miiska ugu mudo buu rootigiyo qalalan, markaasuu kii saa u fiiriyo, yiri, "War haadhe." Inta saa u fiiriyo, allaha allameeye, nin hore nagaa kaco, meelaha fadhiiso. Macnaha wuxuu ka baqay il inuu la gurfiyo, moogta. Wuxuu yidhi, "Rootiga waa kugula dhuuqayaa niyad ahaana, niyo orodiga tag." Haatan dowladda Soomaaliya maalin wasiiradeedu yidhaahdaan xaggay ka dhacday dagaal baan waxaan kula jirnay Calmiskaad, dhinacay hadday doonaan baasboorada u diidaan, hadday dhinac mashaariicda ka xireen, dhinac meel walba dowladda Xasan oo macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiye, ay meel walba xanibtay, yaa haddana lagula dhuuqayaa. Haatan waxaan ka baqayaa diyaaradahan dhowrka ah oo ciidamadii wataan oo ciidamadii loo keenay baan waxaan ka cabsi qabaa in la arko wasiir soo fariistay oo leh dowladda baa waxay ugu deeqday, dowladda Soomaaliya baa waxay ugu deeqday Puntland sagaal diyaaradood, shan diyaaradood, afar diyaaradood baan ugu deeqday, iyagoo in la arka waa laga yaabaa. Caadi maaha, caadi maaha. Haddaa maqlayseen maalmo dhoweyd isku tashi maaliyadeed, isku tashi ciidan, isku tashi dadka waxay laga gurayey baa waxaan lagu keenay. Walaa dowlad baan ugu deeqin, Imaaraad, Maraykan, Ruush, midna uguma deeqin. Diyaaraduhu waa beec suuqa yaalla, waana la soo gataa. Gaari dabdamisa markaa u baahatay sidaa suuqa u yaal oo u gadan kartid bay diyaaradahana u gataan. Hubna maaha, Soomaaliyana cunaqabataynta waa laga qaaday, qofkii u baahan wuu soo gadan karaa. Dowladda Soomaaliya maalmo dhoweyd laba diyaaradood bay soo gadatay sida igu maqaalaa. Labadii diyaaradood oo madaxweynuhu marna Jowhar iyo ma garanaysa, labadaa diyaaradood iyo diyaarado weliba caadiya oo loogu deeqay waa yaallaan. Laba Cali isma weydiin, Jowhar baysan ka howlgelin, meel kaleysan ka howlgelin, Jowhar ba ugu dhow iyo Shabeellada Hoose kama howlgalaan kuwan. Marka kuwo isku tashi lagu keenay weeye, dowladda Puntland baa leh. Waxa weeye xoolihii dadka iyo wixii ay isku darsadeen iyo maamulku wuxuu heli karay xiniyaa la duldhigay waana la keenay dadka. Marka anigu waxaan sugayaa hal point oo keliya, pointiga dowladda Soomaaliya wasiir ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare leh dowlado, macnaha dowladda Soomaaliya anu waxaanu gaarsiinay hubka ah, laakiin waa markay xogta dhabta ah ogaadaan iyo diyaaradahan meesha ka yimaadeen. Ilaa hadda weli shaki baa kaga jira, shaki baa kaga jira.
In Imaaraadki miyaa bixiyey, talow ma Maraykan baa siiyey, talow ma Turki baa siiyey, talow ma Qatar ba ugu deeqday, talow dowlado noocaasay ka shakisan yihiin, talow ma Ruushka gacansaar beenbeen la yeelan rabaho oo ugu deeqay. Shaki noocaasaa jira. Ilaa hadda sababta aysan u sheegan karin bay ka mid tahay. Laakiin markay ogaadaan xogta dhabta ah meeshay ka yimaadeen, markaa way markay hadli doonaan. Iguna ogaada, waa soo wadaan inay kula daartaan roodhigii qalalaa, ay kula dhuuqaan oo yidhaahdaan annagaa maaragtay saa samaynay, inay yidhaahdaan waa arki doontaan. Waxaan idinku darayaa barnaamijka warbixin baa jirta soo baxday oo dowladda Somaliland soo saartay. Dowladda Somaliland fogaan aragga, maadaama ay Ciro iyo ninka u qaabilsan Ingiriiska oo weliba jagadu kasii dhammaanayso, dowladda Soomaaliya dacwadu gudbiyeen. Waxay yidhaahdeen faragelin bay nagu haysaa, waa kan, waa kan. Marka inta saa u fiiriyan waxaan isiri, niyahow, nin Ingiriisa baa waxa u dacwoonaya dowladda Somaliland. Bimacnaa waxay la mid tahay oday meel maraya oo la yidhi, "Adeerow, adeerow, kaalay, anigiyo aabbahay na kala dhex gal." Ma garanaysa? Igu qaata, igu qaata. Macnaha waxaan ula jeedaa, caalamku wuxuu u yaqaanaa dowladdii Soomaaliya marka la leeyahay Puntland waa Soomaaliya, Galmudug waa Soomaaliya, Somaliland waa Soomaaliya, waxba Soomaaliya u yaqaanin. Marka dadka caalamku waxay u arkaan ilmo yaroo dacwoonayo, wuxuu leeyahay aabbahay iyo hooyaday iyobaa dhibaato igu haya, iyagaa raba inay idilaan, sheeko noocaasa, ilmo dacwoonaya oo kale wey. Igu qaata, intaas waa kaftan. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, labaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.